Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo qaatay taladii madaxweyne Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh ugana digay wixii uu shalay Farmaajo ka diiday, shirkii Muqdisho oo lagu kala kacay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa qaatay taladii madaxweyne Farmaajo xilli ay u muuqato in gebi ahaan uu ka biyo diiday qorashayaashii siyaasadeed ee dhanka villada laga soo abaabulayey. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si weyn u qaatay taladii madaxweyne Farmaajo ee la xiriirtay in uusan isdhiibin oo uusan isku loogin siyaasadda Damuljadiid ee Villa Soomaaliya taalla. Laftagareen ayaa Farmaajo xilligaas waxa uu kula taliyey in uusan soo dabcin oo mowqifkiisa uu ku adkaysto kadib markii la arkay dhammaan daldaloolada siyaasadeed ee dalka. Ayuu Laftagareen noqday ninkii ugu horreeyey ee si toosa u qaata talada madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gebi ahaana Villa Soomaaliya ka diiday damac walba oo ay ku dooneysay in ninkan kursiga Koonfur Galbeed looga tuurto. Sidoo kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulkeeda ayaa xilligaas looga digay in uusan noqon mid madhalays ah oo sida muuqata ee ka dhalan doona ee aragti siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan keliya uu jaangooyey. Waxaana hadda Laftagareen uu diiday dhammaan soo jeedimihii dhanka Madaxweyne Xasan, isagoo Farmaajo iyo tiimkiisa uga mahadcelinaya talooyinka siyaasadeed ay ka siiyeen tiimka Damuljadiid iyo dagaalka siyaasadeed ee ninkan lala geli karo. Sidoo kale markii uu imaanayay Muqdisho, Laftagareen si weyn ayuu isku soo hubeeyey, isagoo markaas iska jiraya in dibindaabyo siyaasadeed ay uga imaan karto kooxda Villa Soomaaliya deegaansatay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa hadda u muuqda mid naawilaya rajo siyaasadeed oo badan iyo in uu sii joogo kursiga magaalada Baydhaba. Waxaana warar kala duwan oo la helayo ay sheegayaan in Laftagareen uu ka badiyey Xasan iyo kooxdiisa, islamarkaana dib loo celiyey dhammaan dagaaladii siyaasadeed ee lagu waday madaxweynaha, taas oo la rabay in Laftagareen kursiga looga bursado, balse ay u muuqato in hadda nabad iyo nolol ay kaalin weyn ka qaadatay badbaadinta shakhsiyadda iyo kursiga Laftagareen ee magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugana digay wixii uu shalay ka diiday madaxweyne hore Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la yaab iyo anfariir u arka tallaabooyinka siyaasadeed ee hadda ka soo baxaya shirkii golaha watashiga qaran ee ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in maanta laga yeelo Madaxweyne Xasan wixii uu shalay ka diiday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo la xiriirta arrinta muddo kororsiga iyo qorashaha dadban ee Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in talada dalkan uu kusii dheereysto. Qoraal dheer oo uu ku daabacay bartiisa Facebooka ayuu Cabdiraxmaan Shakuur waxa uu ku yidhi: madaxweynuhu wuxuu leeyahay aragtida, fishanka iyo jihaynta siyaasadda guud ee dalka, kaalintiisuna waa ilaalinta dastuurka, isku haynta dalka iyo ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka ummadda, halka laga doonayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay aragtida u daadejiyaan waaqaca, taasoo kaga baahan dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee dalka sida maamulada maamul goboleedyada, baarlamaanka, siyaasiyiinta kale ee saameynta leh iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaase muuqata in labadii howl uu madaxweynuhu isku darsaday. Waxaa ee gar ah dooda ee odhanaysa haddii howshu sidii heshiiska lagu ahaa lagu wadayo noo wada, haddiise isbeddel cusub uu jiro waa in saamileyda siyaasadeed si dheelitiran wadahadalka looga qaybgeliya, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo si cad u sheegay in marnaba uusan aqbalaynin in Xasan Sheekh laga yeelo wixii shalay uu ka diiday madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala
Madaxweyne Xasan oo Soomaaliya walax caqli qof iyo maankiis lagu maamuli karo waa ka weyn tahay sidaad hore u sheegtay ee wakhti yar ee kuu haray ka faa'iideyso, ayuu yidhi Isagoo markaas si cad uu sheegay in aan la joogin xilligii ee la kala qaybin lahaa dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyana aysan ahayn muquunis iyo awood, sida hadalka uu dhigayo Mr. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidii inta sanadkan ka harsan loo qaban lahaa doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo xileedkoodu dhammaaday, sababtoo ah sharciyad la'aanta madaxda maamul goboleedyadu waxay wiiqaysaa awooddooda sharci, waxayna u nuglaanaysaa rabitaanka madaxweynaha iyo meelmarinta danihiisa shakhsiga ah oo uu muddo kororsiga ku doonayo, waxayna hubanti la'aan gelinaysaa doorashada federaalka ee 2026, taasoo halis ku ah amniga, sharciyada dowladda iyo xasiloonida dalka. Waa inaan wax ka baranno waayihii ina soo maray, kana fogaanaa xaalad la mid ah doorashadii 2020 oo sanadka iyo dhowrka bil dib u dhacday, oo uu madaxweynihii hore isku dayey in uu wareegto ku kordhisto muddo xileedkiisa, taasoo keentay in Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaallo. Waa in kulanka looga arrinsadaa sidii lagu dooni lahaa Puntland oo madasha ka maqan, si fursad iyo waqti ku filan loogu helo ka baaraan degidda hirgelinta hannaan doorasho oo kuwii hore loo maray ee ka hufan kana daafuran. In meel looga soo wada jeesto la dagaalanka kooxaha argixisada iyo ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya. Ma jirto cid kaga waaya aragsan Madaxweyne Xasan dhibka iyo shidada ay leedahay muddo kororsi iyo xukun aan sharciyad lahayn. Waxaa hor yaalla hadalladii uu jeedin jiray, doodihii iyo dagaalkii hubaysnaa ee uu ka galay arrinkaasi. Waxaan rajaynayaa in da'da PhD-da iyo doorashada labada jeer ay waayo aragnimo kordhin doonto Madaxweyne Xasan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagoo si cad u sheegay in aysan suuragal ahayn in maanta la aqbalo lana qaato wax muddo kororsi ah, taasoo uu sheegay in qalad weyn ay noqon doonto haddii maanta aan la qaadan go'aan cad. Dhinaca kale, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa fashil ku soo dhammaaday xilli ay u muuqato in dadaallo xoog leh oo lagu bixinayay dib u soo celinta Madoobe uu fashilmay, maamuladii qaarkoodna ay dib ugu laabteen deegaanadooda. Shirkii madasha ee maanta ee furmi lahaa ayaa baaqday sabab la xiriirta mowqifka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ah in aan muddo kororsi la aadin ee doorasho laga qabto dowlad goboleedyada, taasoo ay diidan tahay Villa Soomaaliya oo doonaysa doorasho qof iyo cod 2026 oo aan heshiis lagu ahayn weli iyo sanad dheeraad ah oo ay hadda qaataan madaxda maamul goboleedyada. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa 48 saac ee lasoo dhaafay juhdi kastaa geliyey in Axmed Madoobe uu qanciyo, laakiin waa guuldareystay. Hadda Villa Soomaaliya ayaa u dirtay Qoorqoor, Laftagareen iyo Saalax Jaamac inay madaxweyne Madoobe ku qanciyaan in shirka uu fadhiisto oo la sawiro, laakiin ilaa hadda waa adag tahay taas laftirkeeda. Jubbaland ayaa ee Nofembar qorsheynaysa qabashada doorashada deegaankaasi si looga durko muddo kororsi iyo sharci darro kale oo dalka uu lagu hala sii galo. Bishii Juun ayaynu baahinay in Madoobe aan la siri karin loona qarin karin ceyriin. Hadda Axmed Madoobe saddexda qodob ee xilligaas ku furnaa waa iska soo xiray. Jubbaland iyo Puntland waa dowlad goboleedyada keliya oo aysan ka hirgeli karin qorshe kasta oo ay naawisho Villa Soomaaliya xilli kastaba, maadaama ay isku filan yihiin amni, siyaasi, dhaqaale ahaanba. Nidaamka federaalku waxay Soomaalidu u qaadatay waa in awoodaha isdheeli tiraan, balse Madoobe wuxuu u muuqdaa inuu ku noqday geed qaraar iyo in uu diidan yahay in damaca villada uu ka socdo deegaanadiisa. Xitaa beeshiisa Daarood ayuu u diiday inuu u qaado cad aan u quureynin in uu deegaankiisa u qaado. Saaxiibayaal la socda dhanka wararka, wixii warar iyo xogaa kusoo kordhaa shirkii Golaha Watashiga Qaranka oo fashilmay, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo indhaha ka eegaya tallaabooyinka Madaxweyne Xasan iyo sida xaalku uu noqon doono. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.